Nabadaa naas la nuugale horaa loo yidhi. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay, tilmaantayna waa nabad.
Taliyaha ciidanka guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Nuur Maxamed Gaabo Nuur Fari, ayaa maanta lagu dilay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ayaa la xaqiijiyey in nin ku labisan dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu toogtay xilli uu khudbad u jeedinayay ciidamo loo diyaarinayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellada Hoose. Weli lama kala ogaa ninka dilka fuliyey inuu ciidamada ka mid ahaa iyo inuu ahaa shakhsi ciidanka kusoo dhex dhuuntay. Nuur Fari ayaa ahaa taliyihii 14-ka Oktoobar ee qaabilsan gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay halkaasi uu ka waday dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Nabadaa naas la nuugale horaa loo yidhi. Annaga haddaan nahay ciidamada qalabka sida, waxaan u taagannahay, tilmaantayna waa nabad. Mar walbana mas-uuliyadda naga saaran ciidankayna, ciidam ahaan aniga, bulshada iyo qaybaheeda kala duwan, inay nabad ku noolaadaan, iswalaashadaan, beerahooda wada tabcadaan. Intaas inaan ka shaqeyno waajibkana saaran intaas waaye. Labadii beeraley oo halkaan isku haysto muddo 2 bilood aan kiiskooda kusoo dhex jirnay, labadii qayb oo labada suldaanoo kasoo qayb gashay oo isu tanaasulana, 100% aan u mahad celinayna. Adduunkan tanaasul waaye, haddii aan laysu tanaasulin guul lama gaarayo. Mar walba guushaadu tanaasulkaada badan, guushaada dhow waay. Waxaan leenahay marka waa mahadsan yihiin aan leenahay. Annagana waxaan diyaar u nahay kuwa hadda aan la joognana sidaan ula shaqaynay oo amnigooda u shaqaynay inay u isdilaan aan u diidnay, kuwa kale Ilaahay ma yidhahdee kuwa kale oo meelaha kale ku dagaalamaan inaan gaarno, dib u heshiintiisa aan ka shaqeyno. Guddoomiyaha gobolka maadaama uu guddoomiyaheena yahay, waxaan diyaar u nahay Yaaq Bariweyne inaan kula tagno, Qoryooley aan kula soo dhammaystirno, meelaha kaloo xaalada ku jiraan gobolka ka mid ahna meel kasta oo taladaada aad ku bixiso inaan istaagno oo nabad aan ka shaqeyno raalli aan ku nahay. Meeshaan aniga dowladda macnaha inaan bariis ku cuno uma joognin, inaan Shabaab la dirirno, bulshadaynana nabada iskula noolaato waa waajibka aan dowladda u qaabilsana. Macnaha maamulada ka jira gobolka meeshan ka jira, hadday maamul degmo yihiin, hal deegaan hadday yihiin, kii gobolka hadday yihiin, awaamiirtooda inaan fulino, ku shaqayno, ku howlgalno waa u taaganahay. Guddoomiye, waana mahadsan tahay.
Dhanka kale, faahfaahino kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo jugtooda si weyn looga maqlay gudaha caasimadda. Ilaa iyo afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado aad ugu dhow xarunta madaxtooyada, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in mid ka mid a madaafiicdaasi uu ku dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo ka mid ah howlwadeennada tiyaatarka. Sidoo kale, macalin dugsi iyo hilible ayaa ka mid noqday dadkii ku waxyeeloobay hoobiye ku dhacay barxadda degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Ma jirto ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha hay'adaha amniga oo ku aadan hoobiyaasha lagu garaacay agaarka xarunta Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana si caadi u socda dhaqdhaqaaqyada waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa madaxtooyada oo ah meesha hoobiyaasha lagu weeraray. Marar badan ayay kooxda Al-Shabaab sidaan oo kale hoobiyaal ugu garaacday caasimadda, waxaana lagu bartilmaameedsaday madaxtooyada iyo xerada Xalane. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo dhowaan lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo madaafiic lagu garaacay xilli uu ka soo degayay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo booqasho hal maalin ah ku yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Magaaladaas.